Kulankeenana kolley wuxuu daaran yahay sidii odayaasha hore ka hadleen jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeesto. Waxay la tahay dalkan innaga iska leh, Ilaahay baa inagu beeray. Maanta iyo maalintaynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay ee 1960gii 26kii Juun iyo maanta inagoon baa deganeyn. Waxay la tahay Somaliland waa dal xor ah oo xoroobay. Saynu la wada soconno taariikhda wakhtigan lagu jiro, markii waddankeena aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay, 35 wadan baa ictiraafay Somaliland. Uma baahna inay Farmaajo ama maxaa la yidhahday Xamar ama Soomaali kale ama cid kale ictiraaf weydiisato. Laba daloo isku bira baynu ahayn, maantana waynu kala gurannay. Runtii dadku waxay walaal ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hashay meel kastay joogaanba. Qorshihii loo midoobay waxaa shanta Soomaaliyeed inay isu timaado. Taasi hadday hirgeli weyday, cid walba inay waxeeda la laabato way ku saxan tahay. Run ahaantii wakhtigan la joogo, dowladdan iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waxyaabo badan oo runtii taabagala ayay gaadhay. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda, qorshaha wanaagsan ee dowladdu u dejisay. Runtii sidaa shacabka Sool ay xilligii intii Muuse Biixi madaxweynaha noqday, waxaan ina dafiri karin in gobolka Sool iyo degmada Laascanood iyo guud ahaanba deegaankan aynu degno uu horumar ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo waxqabadkaba. Waxaynu meel runtii wanaagsan oo bulshadeennu ay taabagala arrimaha bulshada si fiican baa cid walba ugu dhergsan tahay. Arrimaha deegaanka oo ilaa iyo maanta aan maanta Laascanood dowladnimadiisaynu ugu hoggaansanay iyo saynu u qaadanay, nin geed jari karaana ma jiro, nin xayawaan aan loo fasaxin oo xeerarka Somaliland ay mamnuuceen iibsan karaana ma jiro. Oo waad ogtiin, rag baa maxkamad u saaran. Marka dadweynaha gobolka Sool horta waa uga mahad celinayaa nidaamka iyo dowladnimada. Dad dowlad kuleenahay, muddo dheerna dowlad meel kusoo noolayn. Dadka ugu wanaagsan Somaliland hadday dowladnimada noqoto iyo sida dowladnimada loo qaateen nahay. Runtii maanta siyaasaddu waxay maraysaa ninba taagtii ha tallaabsado. Haddii ururadii la furay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, waa uga mahad celinaynaa. War ragba ku raggeeda la yidhi, maanta maxaa inoo talaa innaga? Ma halkeennii baynu inya odhananaayo bannaanka istaagana, hadhowna waa cabananaa, mise rag wax la soo baxa baynu noqonanaa iyo gabdho wax la soo baxayo ummadaynu la simanaa? Waxaan u malaynayaa jaaniska Soomaalida wax ku maamaadaa mari dage allay dage, laba jeer isdagana anigaa isdage baa layidhi. Haddaynu maanta ka qayb qaadan weyno taas, hadhow nin ayayna ku eedaynin. Waxaa laynaga rabaa Somaliland maanta reeranimo wax layskuma siiyo, qolana wax layskuma siiye, codka wax laysku siiyaa. Laandheeraynu sheegan jirnay, dad baynu ahay nool muddo dheer, runtii taariikh muhiima ku leh, Daraawish baynu sheeganaa. Innagaa dalkan xoraynay oo runtii Ingiriiska xoraynay. Maanta haddaynu codkeenna iyo diiwaangelinteenna aynu wax ku keeni weyno, nin ayaynan eersanin. Waxaa soo socota, saad ogtihiin, oo ka horeeya wax walba in la isdiiwaangeliyo. Taas nin walba badnaanta iyo laandheeranimadeena waxaan malaynayaa dadka deegaankan waxay jecel yihiin iyaga dhexdooda in la yidhaahdo isu laandheereeye. War maynu maanta aynu ummadda kale Somaliland aynu isku taagno, aynu la soo baxno waxaynu waajibaad u leenahay. Waad ogtihiin oo maanta Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaya, reer walba wixii uu dhigtay iyo cid walba wixii dhigtay baa lala gula tegaya. Shalayto qarannimadan innagaa usoo halganay, innagaan wax ku lahayn. Inagu ahaa garaadkii lahaa la ay ku lahaayeen dadka kale Somaliland ku noole, laa yaa garaad qofkii lagu lahaa inagu ahaa. Innagaynu ahay nimankii lahaa war aynu u kaadino, yaynan baasha Xamar la aadin. Iyagu waa eedeen, war inagu maynan eedine. Xaggaa markaynu tagnana ceeb kamayna keenin, halkanna maanta ceeb ka keeni mayne. Intaynu kartideenna iyo ragnimadeenna iyo wixii Ilaahayna siiyeyba aynu isku darno, maanta aynu meel adag ka istaagnaan qabaa arrintaa. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan kaloo hambalyo u dirayaa, maanta waa 20kii February, waa bishii labaad 2020-ka, waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey. Dhallinyarada guud ahaan Somaliland ku nool hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantii dhalinyarada Somaliland. Waa maalintii UFO, waa maalintii dhallinyaradu u istaagtay in Somaliland qarnimadeeda ay la soo noqoto. Dhallinyaradii UFO ee maalinta usoo halgantay, dhiigooda u daadiyey, hambalyo u diray. Waxaan ognahay inaan tani sahal ku imaanin. Haddaynu inagu markii hore xoreynay Somaliland oo Ingiriis ka saarnay inagoo Daraawiisha, qolada beesha dhexana aynu ogolaano inay markii dambe iyagu xoreeyeen oo Soomaaliya ay ka soo celiyeen.
Waxaa malay nin walba taariikhdu sheegana markii laisugu yimaadee, toodana iyo teedana inayadeena aynu taariikheena isku darsanno. Maanta Soomaliyanimada wax inoo wada goysa.